Beelaha Shanta Shambara ayaa shir weyn caadi aan ahayn ka qabadan magaalada Columbus, Ohio ee waddanka Maraykanka. Shirkan ayaa hoggaan ahay guddoomiyaha Shanta Shambare Cabdiraxmaan Weliyow iyo ku-xigeenshe iyo kuwa kale markaasayto sarahayan. Waa markii inku horeyta ayagoo oo weji ka weji oo shir markaasayto niska kooyan, ayadoo muddayadan dhanba oo ka kulmaayan si wadajir oo hoos ah ayaa markaa anka suurtagali si weji ka weji oo anku kulmaan waddanka Maraykanka. Shirkan ayaa kooye kadib markii booqasho ka shalkooyan Wasiir Ismaan Haaji Fayruus iyo Maxamed Nuur Shambara oo ah xildhibaan oo markaas ka tirsan ee dowladda federaalka dalkaasayto Soomaaliya. Shirkan ayaa inta badan lanka ka hadalay sidii lanka kabaaqo dowladda federaalka dalkaasi Soomaaliya iyo maamul goboleedkaasayto Jubbaland. Beelaha ayaa inta badan shirkan ka kahadaleen dhaleeceyn xoog leh iyo sanka ka jeediyeen maamulkaasayto Jubbaland, ayadoona markaasay sheegeen maamulkaasayto in 88 anka gaabsidii intii xibnood oo ayaga ka lahaayeen ee dadka Jubbaland.
Dowladda federaalka una may ka codsadaane ina macnaa xaguugaan xaguugtaana ni siiyaan, ina xaguugtaana nin ogolaadan, saasa ka rabnoon. Haddii una ana Shanta Shambara Soomaaliya may degaase macnaa laba qof le degaas way, Jila iyo Jareer le degaas way. May rabne Jareer ina lisiyo xaguugtas.
Annaga maanta banaanbaxgan sa suubini maysa ku suubini in yani xaqayna way in annaga dowlooyinka ama adduunyada in sheegno. May lena dowlooyinka hadda dhowr dowladood laka dhisi Soomaaliya, wal xaqayna unu ka helnay ma jiro, wal unu xaq unu ka helnay ma jiro. Horta dowlooyinka inti dowladood la dhisi dhanba wal unu xaq ka helnay male. Hadda sheegoyne dowladooyinkii dhisinyeena ama yani in iyo ajuma qurumaa ka dhehayso ama AAU dadkii haddi oo haysidoo dhulkii AAU iyo Juma qurumaa ka dhehayso way iyo niman kale oo haddii oo Soomaalidii horsocodyo eyan iyo qaab dowladeed lan ku bilaabi, qaab dowladeed yaa wadeen, qaabkaas dowladeedka taa malninka siina unu haqayna way eya nang ni siina male, nan marba nisa taabidi hata ma jiro oo dadkan dad goshan degaw oo dhulkan degaw way dadkan in nan nidhay male. Taas aati aat excuse me ka fadaane dadkii hadde Jubbaland madaxdii ka eya iyo ka rabna excuse me ama ahaato federaalka dowladda weyn oo Muqdisho ina ka rabne yani ina haqayno ka helno, ina nisa taabito ina yaan baahayna.
Hadallada markaasayto ayagase ka hadal qaadan ayaa sheegeen in ayaga ayan dadka Shambara oo lankasaw oo nasaka jeeda degmooyinkaasayto Jubbaland sida Jubbadda Dhexe iyo Jubbadda Hooseba oo sheegeen majoritiga anka badanya ina ayaga ayaan.
Sababta meeshaan iska koyti may way marka beelaha Shanta Shambare. Sababta meeshaan iska koyti may way beelaha Shanta Shambare dhulkaas iyagoo degaayaan markii la shalbihiyo dhulka 70% ay dege gobolladaas beelaha Shanta Shambare degaas, iyadoo meeshaas deganto, iyagoo meeshaas sidaasan deganyaan waa xaquuq ee haba yaraata iyo ka haysada ma jiraan. Soomaaliya dowlado badan lakasa dhisi, intaas dowladood lasa dhisi, wax xaquuq ee iyaga iyo ka halan ilaa iyo hadda ka haysadaan ma jiro. Marka sidaas dartiye ma aamusnaadan inay xaqayna raadsano, inay xaqayna meel kasta meelinu ka halaan inay ka raadsano. Taas way tii maanta meelaan iska koyni, unagoo ka koyni gobollada Maraykanka 50-ka gobol meel kasta lakakooyi oo meelaan iska kooyi. Taas way marka xaqayna qaabkeen raadsadaan. Marka qaabkuna raadsadaan may way haddii xaquuqdayn lakatumudi hamiin maalinana dilownina dhaca wax kastana ninka suubiyi. Marka hadda waxa la dhaho aamusnaan maniyaal may diyaaran ana inay xaqayna raadsano. Marka xaqayna may raadsadaane ini la kulungno maamulada waddanka Soomaaliya ka dhisanyaan, maamulka Jubbaland ku horeeyo oo madaxweyne ka ay Axmed Madoobe, inay xaqayna ka raadsano, la fadhiisano si oo ma'anaha oo waxa ay inay xaqayna ninsiiyo. Maamul yaa ka dhisan Kismaayo sidii ka war haytaan maamulkaas may roogtay macnaha ilaa 80 xildhibaan ka dhisanyaan. Maamulka oo la dhaho ee qolada oo la dhaho macnaa Shanta Shambara lama xildhibaan ka jirta. Wasiir may ka dhisantay ilaa 20, 20-kaas wasiir hal wasiiran ka jira, intii kale dhan ay qaadi dadkii kale qaada. Gobolkan may deganteen 70% uni degan. Marka taas suurtagal nagadaase.
Markii ada fiirido maamulkaasi Jubbaland ka dhisan yahay ayaa eed iyo eed lanka gaawiyi xibnaha ayaga markaasayto ka haysadan, ayagoona keli laka sii xildhibaan deyreen ilaa iyo lama. Baaqan beelaha shanta Shambara oo ka qabsadeen shirka magaalada Columbus ee dalkan Maraykanka ayaa deyri maamulkaasayto Jubbaland, asagoona markaasaysan kaka baaqi madaxweyne ku-xigeenka lamaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiqaadir Luga Dheere, oo sheegay in ayaga dadka qurbaha roogan oo walba aan kakalahayna maamulka NATO Jubbaland. Hadalooshen horta sidan aan dhiyan.
Kuwa qalbiga ka qoqoro qurbaha jooga, meelaha carradaas dibadaha jooga leh, dhul aan leeyahay, deegaan aan leeyahay, dhul ninkii ku nool ee dhista ee ku dhinta baa iska leh. Imow kala dhulka daa leedahay. Waa idaacadaha ka maqlaa, dhul aanaa ka dhaxay, anna xaggaa degnaa, dhul aanaa ka haystaa. War dhulku waa la dega haddaad ka tagto. Hadday beer aheyd, hadday guri aheyd, hadday dhul aheyd, haddaa ka tagto waa la degaa. Haddaad xoog nooga qaadi karta, imow xoog nooga qaad.
Odayaashii dhaqameed iyo aqoon-yahamiinta iyo maamooyinka ayaa markii ayaga shirka ka hadaleen ayaa hadalasho sidan ka mid ahay, daawadayaal.
Jubbaland degaane, xaquuqtaana may ka rabnayn xaquuqada ina lina siiyo. Marka shanta Shambar unuga haddii ayna xaquuqtana iyada ninkutumudi xaquuqtaasna may ka codsadaan haddii Ilaahay laka halo dowladda Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland oo federaalka dowladda Soomaaliya ka codsadaan xaquuqtan in lasa saaro. Tii lamayna may ka codsadaan haddii Ilaahay laka halo adduun weynaha ya in sheeqan xaquuqtan inaan inisiyo xagga Soomaali iidan ninka ifta halti Soomaali xaquuqtana iidan kutumudooy. Marka dadkii hadda oo lakutumada oo dhulsha la haysado ama dadkii dhulsha hadda la haysado dadkaana waaye. Dadkii hadda marka alxamdulillahi rabbil caalamiin la dilaa ama la gumaysado dadkaana waaye. Xagga loo in the educationka sidan oo iskuulalka wax kasta dadkii lakatumudaw ama noolashada dadkii hadda la keegaw dadkaana waaye.
Shanti Shambara may degaase sagaal gobolood degaase. Sagaalkas gobolood shanti Shambara yaa degaase deegan eta. Haddi may ko codsidaane dowladii oo Soomaaliya ina ninka garabsiito oo waddankii oo ti shanti Shambara oo ina oo haguugtano nisiito, saasun ko codsidaane. Shanti Shambara wal haddi sabahi me'e, wal haddi la as-aasoyna me'e, hor ban ahayti shanti Shambara. Dhulkas Jubbada Hoose ay laksa deeri, shanti Shambara laksa deeri. Shanti Shambara iyago laksa deeri, haddina shanti Shambara may laka dhigi ina oo dhulki laka daro oo doonjo laka dareero. Malan baahinayne. Dadkii oo Soomaalidii walaalogaano way, waa meedo ka dhalani, waa isli jirne, waa meelo isli degingna. Ina iyo haguugtano, ina oo sharaf ahaan oo ina gacanta ninka saarona ahaay. Koley, insha Allah, adduun weynayna wal kastoon dirsidaane, si un oo ma'ana haguugtano oo ka hal lahayni. Degaal ma rabno, ina dhiig biino ma rabno, ina sijiidno ma rabno, unu da'awo laka jirne da'awadaano, ina adduun weynay naninka ogoonsido oo haguugtano si unu ka hal lahayni.
Kismaayo kasa bilaaw ilaa marka may kajeeyase marka Bu'aale kajey, shanta Shambaro oo meeli degaaso waay. Meeshaan meeshii oo geedkii oo fadheeda jiri waaye, gabdhahana tusi. Geedkan marka waxa waaye geedka oo macnaha fadheeda jiri waaye, Nasibundo odayga la dheh jiray meeshii fadheeda jiri waaye inta geedkan. Tan waxa waaye warshadda Mareerey waaye. Marka maabkan maab oo macnaha oo gacan laku soo qori oo gacan ma ee, maabkan oo markii adduunka qumanaay oo dowladda oo marka oo adduunka qumanaay iyo maabkan sabahi way. Marka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waay, tuulooyinka ka jiran dhan waay kuwa. Marka geedkan inta ka yaalo macnaha oo shanta Shambara. Marka geedkan marka may waa shanta Shambara odayaasha meesha fadheedayan way geedkan oo ku wada tashad jiran waay. Marka dhulkan dhul oo mana Shambarada degaas waaye. Haddana may aragoyna marka sida oo marka oo Jubbooyinka iyoontay Iyo dowladda federaalka iyo dowladda sida oo macnaha dowlad goboleedyada. Marka may aragoyne ina marka xildhibaan dhanba marka mayla ninka jirta lama xildhibaan. Wasiirna may ninka jira marka hal wasiir. Dhulkii una degaanan dhulkan way, maynana dhahay marka may eteena dad oo minority etan, dad yara etan nana dhahay. Dhulkii una degaanana waano macnaha dhulkan way. Intas qarnana deganna dhulkan. Marka maynana dhahay marka may eteena marka 0.5 miya moogi. 4.5 etan la dhahay. Onagana 4.5 ma eno. Dhulkii una deganna ba kan way marka. Tuulayaalkii una degangna kan way. Marka Soomaalina may degee Jilaa iyo Jareera degee Soomaaliya. Jilaa iyo Jareer Soomaaliya degaw dhulkan dhan dhulkii Jareerta deganta waay. Marka markii oo 0.5 nina dhahay una dad yar miya dhulkan hadda 4.5 maaha anaga markii inta degangno marka. Marka may fadaane shirkan may isku koyni hadda, odayaashayna may isku koyni Ohio in macnaha annaga dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland xaqayna ka halno, waxay una kaleno inaanu ka halno, iyadoona bilaayan ahayne ila fadheeno, ila haajano, oo adduunkuna ninka aqoonsido, adduunkuna ni caawiyo. Marka iya rabna shirkan mayn iska koyni, taasaan iska koyni.
Walaalayaal, anaga meela ka soo bani, gobola ka soo bani, gobolka ka soo bani, yani gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose way. Marka haddii ka soo banina, may dagaalni ka soo barakeeyey, dagaalka ka soo bani. Marka haddii koyni ina ono isdhigino ma limbaahanyo. Xaquuqdayno ina raadsino iya limbaahanya oo dirir aan ka jirayni oo daawan aan ka jirayni. Si tartiib siyaasi ina ka qaadino lenku baahanya. Tii kale saddexa afraadan siin ka soo gabagaya may etaa, yacni dowladayna Soomaaliya xaquuq kolena, xaquuqdayno si naxariis ina ninka siito lanka baahanya oo si sharafna leh.
May 50-ka gobol dhanba degaani unu. Dadkana hal daqiiqa kingertilay doogin haddile kumayaade anina. Haddile oo dadkii dowladonkaasna oo haddi haayan waddanka may unku baahina ina iyo ni aragoona, ina iyo ni ogaadan, ina shanti Shambara eta oo dhulkas degaaso, inaunu eno dadkii ka dambeeye oo dadkasna ee dadki dhulka degawna dadkan inan fadhiyan ee oo odayaashan ama dadkii mas'uuliintii eta waa kuwan, inta roogan ama hooyooyinkii waa kuwan, may un baahingna in garabna ninkisiyo xaqayna ina ka helno unu Jubbooyinka. Jubbooyinka ina xaqayna ka helno baahingna. Jubbooyinka na ninkasa baraka'i gaajo iyo dagaalba. Gaajo iyo dagaalba barakicin baati kiyaar na ninkasa baraki'i. Jubbooyinka may un baahingna xaqayna ina ka helno.
In beelaha Shambara dhammaanba in xaqooda wixii aya ina un raadsano, wixii hawlaha oo danaha guud ee beelaha Shambara eh in lanka hadalo, ina aayihii iyo leyana iyo ka tashadan. Qodobka lamaad may ka hadal kare ulajeedadii una lena sida oo maamulaha ee waddanka Soomaaliya ee waddankayna ee ka jiran ina una ila qayb qaadano iyo kuwa maamulka oo gobollada een ina una ila qayb qaadano haddii una ena ee beelaha Shambara ee dhammaanba. May kale ka dar kare anigoo ah gadoomi ku-xigeenka ee beelaha Shambara guud, dhammaantiinba may siin sheegi kare qof kasta, muwaadin kasta ee Jubbaland an dhaladii oo ka mid eh beelaha Shambara guud in oo diyaarsan nagado ina xaqya iyo muwaadinnimadis iyo dadnimadisba ina USA diyaaran nagado. Maamulaha kale oo beelaha ee Jubbooyinka ka jirangna ina una oo xaqayna ka raadsano, waana iyo oggolaadan sidii una oo maamulkun unka mid nagad fadni haddii Ilaahay idimo. Maadaama qodobada kale may ila xiriiri karna haddii un ena maamulka ee beelaha Shambara ee un nin dooradii xilkan una hadda oo ka qaadni maamulka iyo beelaha iyoontay dadweynahaba in una xaqyo un raadino haddii Ilaahay idimo. Meel alaale meeshii xaqyo ka jiro ina una raadino.
Wixii iyo kumaqanya iyo wixii alqalaad iyo lakusuubiyay sa'adahan ka bilaawa ina una dowladda federaalka una ila hariirno howadiya wixii oo beelaha Shambara ka saabsan yahay ina una ila hariirno, xaqyona ina linsoo saaro haddii Ilaahay idimo ina una la xisaabtagno beelaha kale oo Jubbooyinka degaayan, odayaalka ha nagadoona, aqoon-yahanada ha nagadoona, maamul goboleedka ha nagado, wax kasta ha nagado, ina una xaqayna raadsano oo la xisaabtagno unuga ee beelaha Shambara ee Jubbaland ena. Kadib ina una raadino federaalka, ina una la xisaabtagno xaqi una beelaha Shambara ee Jubbaland una kalena, ina xaqayna raadino. Maamulka Jubbaland ina una xaqayna ka raadsano. Haddii kuwayno xaqayna wixii una xaq an lena oo United Nationkan u hordhigno, haddii kuwayno waa in markaas ay ahayn una ka tashano unuga eena Jubbaland.
Fariin inaan diro United Nationka iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, in aan indiro fariin, fariintaas oo ku socoto shanta Shambara degaaso Jubbaland. Saddex gobol waaye Jubbaland, shanta Shambara degaas. Dowladihii samarni una markii lakasa bilaawo ti Siyaad Barre militariga, markiisa ka bilaawno, markiisu burburtii dowladdaas may koytay Cabdiqaasin dowladiis arta markii laka qabadi unu may naganay Jareer ahaan markinana dhaho maynana dhahay others. Taas ka hor koysigna ma ogolni ina others nina dhaho, waayo sagaal gobol iya ka degaane Soomaaliya Jareer ahaan markii ene. Okay, markii ana kasubaho dowladihii kale, Cabdulaahi Yuusuf iyo weli hadda roogo, may ninka hisaaweenaana dhaheena meenaa 4.5, 4.5 anoo sagaal gobol ka degaaw 4.5 na kahor koysanya ma ogolyo ina liidho 4.5 manan qalamaaw. Markii ana ku kooyo Jubbaland saddex gobolaa ka dege, saddexda gobol ana ka degaaw mayinka wiinyana gobollada degmooyinka ana ka deginyo Jamaame, Jilib, Bu'aale, intaasna ani dege. May la dhehe shanta Shambari la dhehe dadkaas. Shanta Shambar anoo ee intaas ka degaaw iyo maanta dowladdii la dhisi iyo ana may ka leeye hal xildhibaan ama laba xildhibaana ka leeye. Mayna dege markii ana ka bilaawo xaafad la dhahaw Mareerey. Mareerey markii ka bilaawo, Mareerey keli may hukumaase 20 tuulii hukumaase. Kamdaandi keli xaafad kale way may hukumaase 20 tuuli kali hukumaase. Asbooley 20 tuuli kali hukumaase ilaa iyo 30 tuulo. Haraawe 50 tuuli hukumaase ilaa iyo 40 tuulo. Usmaan Moote 50 ilaa iyo 25 ilaa iyo 45 tuulo ayaa hukumaase kaleentiye. Kaitoy Biimaal may hukumaase in ilaa iyo 50 tuuli hukumaase. Intaasna ay degee shanta Shambari degaase, mayna lagu hukumay hoos kooyeena degmada Jilib. Anoo intaas ka degaaw, anoo intaas ka degaaw iyo maanta may ka leeyahay xildhibaan, hal xildhibaan ama laba xildhibaana ka leeyahay. Man qalamo taas inaana ka qaadado, hal xildhibaan ka qaadado man qalamo. Waa simignahay, ay ila simanye dadka meesha degaayan, Soomaali weynta meela degaasa iya ila simanye, wali iyo qaadato anina inaana qaadado waay. Marka fariintii ani dirooye may waay, fariintii ani dirooye may waay. Kow, Jareer Weyne markii la dhaho ina lii dhaho others, ina lii dhaho dowladda federaalka taas inaa ka fiirsato, ina lii dhaho ama 4.5, dowladda federaalka taas inaa ka fiirsato fariinka diree taas iyo United Nationka ayana fariinka diree. Dhinaca kale.
Markii aan sijeedsado Jubbaland, maamulka Jubbaland, Aadan Madoobe, asigana fariin may indire in aniga inan qalamayne hal xildhibaan inaan ka qaadado meelaas, ana inan qalamayne os wali qaadado, anigana ina ilimid ahaado, waxayna ina aanay faraha inka saaro, fariintaasna indire, taas ana diyaarangay inaan ka qaadado. Jubbalandna degay ani, Jubbaland afartiya koorne haddii lasi hisaabo ani ka deganyi, haddana ninka inka liidsanyi iyaa eye. Marka may fadee dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo United Nationka, may fadee xaquuqdayda ina si tartiib walaalnimo inaanu ka helno, xaquuqdayna farahana ninka soo saaro.
Maanta may inta an iska koynay ina una xaquuqta aadameed ina una ku doodno dad Soomaali in dhaladi Nasiib Buundo nan an kasayna ma leh. Madaxweynahayno gosha shanta Shambara Nasiib Buundo way. Marka dadkii oo falatada ah, wax soo saarka leh oo Soomaali noolashadiye dadkii ka dhisanta una way, warshadooga meelii ka yaalayan dadkii dega wa ena una. Maanta ina animalka sidii oo maanta iriidiye war an leyo yaawase America dhatiye. Una Soomaaliya mayna ninka hisaabay dad animalka oo kaleedana ninka hisaabi. Waana unana dadkii wax soo saarka le waay. Soomaaliyana degaane, jilac iyo jareera ka degaase Soomaaliya. Xaquuqta aadameed Soomaaliya an dhalani, dad oo Soomaaliya an dhaladi una ena, marka ina una nini midabta kooro diyaar man eno. Xaqayna may diyaaranka ena ina una xaqayna nini siyo. Jilac iyo jareer talada, jilac iyo jareer leeway lama maada. Soomaaliya ay la dega jilac iyo jareer. Ina talada una jilac iyo jareerna ninka dhiko iyo diyaaran ena maayna ina una 4.5 nini dhaho dhulku nunoo lalawo nunoo kor dareero diyaar man eno. May in sheegane madaxweynaha Maxamed Farmaajo iyo Aadan Madoobey, may in sheegano ina dad Soomaaliya ka dhaladi ee una xaquuq ku le oo una ila noolni ina usni aqoonsado iyo diyaaran ena, ma ina una dhulkani ninkala lawo diyaar man eno. Soomaaliya an dhalani dadkii wax soo saarka leya oo maanta Soomaaliya laku noolyo una way. Markii una niso barki'i dadkii wax soo saarka lahaayeen, markii laso barki'i awaartii Soomaaliyana dhammaada wayti. Dowladdana dhisama wayti, maay xaq ma soo ayan way. Dad muslum ena ena un xaqna mal soo aya way. Ila noolne may dhulkana ninkala lawoy? Soomaaliya maka dhalana miya? Una xaquuq maka lana miya? May dhulkana ninkala lawoy? Xaquuqta aadameed adduun weynaha waaka una meela una roogna America wal una dhiibini ma jiro. Nan la midabta koorayna ma jiro, waana xaquuqta aadameed nafta noole halkooda ka dhikoy. Una Soomaali may ninka dhihi? Sa ninka qabati ina una adduun weynaha wal hal ninka siine, sa ninka nagati una may noo qabadi? Soomaaliya ku noolna dadkii oo jiin wabi dega wax soo saarka le una waay. Ina animal oo kaleetna nin gala una diyaar man eno, inaanu xaqayna nini siyo iyo diyaaran ene.
Aad iyo aad ayaan mahadsantaa Haawa Weheliye Iidoor. Marka inta may rabaayo ina ku soo dhawaayo Xaliima Maxamed Nuurow. Xaliima Maxamed Nuurow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geega may intun koyni shanti Shambara iska sadeerti ina wal issheegona ina ismadagashidona. Qoladi shanti Shambara ka dareerne. Qabiilkayna Majiindo way kasteena. May siin dhahe haddii unu shanti Shambara ena gumaysi wiinka jirna unu huriya ma eno. Shanti Shambara haddii unu ena nani dhahaw dadki shanti Shambara ka dhaladi unu gumaysi ka jirne, gumaysigaynona wal lan kabsid kare me'e, wal la kukood karena me'e. Hamiin iyo maalan gumaysi ka jirayni. Olkan han dhiine hortis gumaysi ka jirayni unu. Haddina gumaysi ka jirna olki dhii. Olki han dhiinena gumaysi ka jirayni. Dhaloogayna walbarasho ma haysidayne, wal haysidayna male, wal maalan walba addoon unu ahayne, addoon nani dhajiri, addoon.
Kastay dadkii addoonti la dhahay unu way. Gumaysi hamin yo maalan ku noolayni, haddina olki dhiika zaa'idi le. Wal unu naruuro halni male. Haddi may banani dhay 0.5, 0.5 waye unu makasaano.
Anduunka nabad yaalay bana gumaysadaayen, haddana na gumaysadooyan le. Wal kasta manin ogolyan iyo le, wal kasta isku ogolyan. 4.5 had ni dhehan. Haddana unina may ambaahangna ina hagayna nana siyo, iya ambaahangna way, hagayna ina nana siyo ambaahangna way. Ina 4.5 nana dhaho diyaar man eno. Meel kasta una lugta hoostiya na geliyaayan, Soomaali lugta hoostiya na geliyan diyaar man eno. Ina una hagayna nana siyo, Ahmed Madoobe ina hagayna na siyo ya ambaahangna. Abdullaahi Farmaajo ina hagayna na siyo ambaahangna. Dadka dhan ina hagayna na siyo ya ambaahangna way. Una ina lugta hoostiya na geliyo ma e. Una sagaal gobala degaana Bantu haddii una ena. Sagaal iyo gobala degaana. Sagaalkayna gobol ina nana siyo diyaaran ena.
Dowladda oo xuquuqda aadanaha may ku codsadaana ina una walna ninka gabado oo nana siyo xaqayno, waayo una dad dhibaataysan yahayna, dad oonayto maanta oo rafaadsan yahay oo la diliyo la dhaciyo ena. Annaga geel ma qabna, annaga lo' ma qabna, annaga eri ma qabna, annaga geedkayna camba, geedkayna liimo iyo eragna nin ay, geelna nin ay. Marka geedkayna emba bana noo dilooy, hadda geedki bana noo dilooy, nana so baraka ii soo rooroyna le maysa galnay wadanka Maraykanka USA. Dadki una noo dambeeyana ilaa hadda dhibkaas ka jiran. Hadda adduun weynaha may ku codsadaane ina xaquuqdayna nana siiyo aya ku codsadaane madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe. May siinka rabna ina xaquuqdayna una na siidan. May dadna ina ilmana ina koba aseeyan. Ilmana ina iskool dhikidan. Macquul ma ee maskaxda diidoyta dad wabiga etan, dad dowlad ee etan, kanagada, aqligin kanagada. Annaga ina gabdhahayna dhar dhagan, annaga gabdhahayna ina dhar dhagan, ragaynana musquulkoodan diyaar man eno. Soomaaliya unu iskalana, uni ka dhalani. Jin waba uni iskalana, shanta Shambara. Qaasaan Soomaali Bantu shanta Shambara iya iskaleta. Una geelkin ma dhacoyno, geel daday ma dhacno, xoolo daday ma dhacno, dadna ma dilna. Ina noo tutumudo, ina noo dadareero, nana dhaho 4.5 etan. Bini'aadinko Ilaahay la isla uumi inaysan kala saartan ma eh. Marka may isinka baahangnaa Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda hadda dhisanta una mayninka jirta lama, hal xildhibaan iyo hal wasiir oo magaar saar weeyo, naftiyo magaar saar. Absadooyan iyoba absadooyan, naftiyoba naftiyo absadooyan. Intaasoo xildhibaanka goratan, wasiirka ooneto kalluumaysiga, wasiirka beeraha, wasiirka oo may dhahaa usulugleerka, wasiirka oo cirka iyo dhulka, wal kasta isaga naga tan, una maynin hisaabtan way, hadda una maynin hisaabtan na duugtanaa, una dad duugumow ma eno.
Mayun baahinya Farmaajo dowladnimada ada dhisti may ka dhisti United States iyo lakiin ku adsidi wana ka bati. Qolkina may inku bati ina ada shanti Shambara ada wal anqabato. Soomaaliya dhan ina ada geega nin walba ninkii xaquuqka leh ina ada siido xaquuq yasan bandhigto.
Markii la dhaho Soomaali Bantu ama Soomaali, may degaayena macnaha sagaalka gobol. Hadegoona marka see yacni macnaha Soomaali seka naqdaase ama se xaqka naqdaase ama Soomaali Bantu. Waa in markii hore waddanka in adan marto slave gumaysi. Tan labaad waddanka inaad difaacdo. Tan saddexaad waddanka inaadan dhalato. Intii ba annaga ena. Waddankaan dhalani Soomaali Bantu amna nikase. Slave-na umarni gumaysiga Talyaaniga. Intaasoo 100,000 qofood ninka dhimiti. Caalamkuna ogya, Ingiriiskana ogya, Talyaanina ogya. In annaga waddankaan dhalan slave umarni. Khaasatan haddana dagaalada 77 waddanka difaacni. Intaasoo kun ninka dhimiti oo Soomaali Bantu eh ama shanta Shambara eh. Inta dagaalimayni ma lahayne wal jeneraal ma qabayne. Ma lahayne guddoomiye ku-xigeen ma ahayne, madaxweyne ku-xigeen ma ahayne. Madaxweyne ma nagane, ra'iisul wasaare ma nagane. Intaas dhibaata naga marni, slave na marni, waddankana difaacni. Wal xaquuq ilaa hadda adaasoo kahaysana male. Khaasatan hadda waqtigan hadda la rooge. Dhibaatadani haysta dina may ninka dhiidi dil iyo dhac. Oo dhidna raasa wan lahayne ninka haddii la dilo. Meel hawska wadiisa wan lahayne, Meel hadda ka weydiisa waan lahayne. Dhibaatadaas haddana isa food saari. Taas may ka codsadaane caalamka oo annagoo eh Soomaali Bantu, khaasatan shanta Shambara oo daga gobolka Jubbooyinka, ina si khaasatan lan arago dadka shanta Shambara oo degaan Jubbooyinka, dhibaatada meeli ka haysite, carruurtiyo iyo ilmoojo, indhergaratadiyo, maamooyinka, gabdhoojo, wiilishiya, dhammaantiyo dhibaata fara badan la kahaaye oo caalamkuna kaan istirooy macnaha. Taas may ka codsadaane caalamka ina si gaar ahaan lin arago. Madaxweyne ma indire farmiin fareen Madaxweyne Maxamed Mudane Farmaajo oo dhibaatooyinka isagana ballanta meeli ka qaadi oo dhahi niminkaasoo haqshaanisa saaray ila lixdamayk wal hadda ku buuqida ma leh. Marka caalamka ma in sheegane wali hadda ka dambeeya annaga dad seexidi macno, dad sakahi ana, dad haqshoon doodaw ana, annagoo maamooyinkayno, gabdhahayno, wiilishayno iska xirigna, dhammaan siyaasiintayno dad hadda ka seexidaw macno. Wali hadda ka dambeeya in aan doodano, caalamka in sheegano, Amnesty International, ururka IGAD, federaalka, dhammaan inagoo isku duubigna. Marka taasaan sheegana insha Allah.
Wanaka may degaane Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. Taas tol wadiyaw ma aha. Tol wadiyaw ma aha, tol hadda ma aha. Maynani geliye maqaar hoose dhulkanani geliyi way. Haddii nani geliyi, anakana macnaha halaha may sugaynay ini walaagi nu xaqiiqtiina lano, ini yani nisiyaw saasa sugayni way. Ma dhiina taas. Anaka dadkaay ka jira ma aha. Jubbooyinka degaane oona ah 375 tuuli degaane onaga. Siinkanage haddana macnaha 375 tuuli degaane oo yacni Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe.
Baaqan ayn dirooe dadweynaha ku noolyan Soomaaliya mada oo 77-ki ilaa 60-gi ilaa 77-ki ilaa hadda oo lugnani fuule. Idin sagalni, wal kasta sagalni, idin lima meel kasta warshadooyinka wal kasta saka shaqayni, ciidamada badda wal dhan adi. Laakiin hadda xaquuqni nin haayba ma jiroba. Waxbarasho la'aan, beerogayno oo deegankayno la haysade lakutumudoe. Marka taasna mayn arage macnaha dhibaatadaas ina oo dadka oo madaxda ku lug leena. Hadda meelan roognayna waxaa way dhee dibadda way adi meel oo laka dacwooda way, anagoo dacwo handirsane oo wal kasta han codsane, ma in baahingna ina oo dadkayno muslum isla ena, wal kasta isla ena, ina oo iyo walnin qabadona baaqan.
Shirka ayaa kasa qayb galay Maxamed Nuur Iftiin oo ah Maxamed Nuur Shambara ka mid aya xildhibaan lakadooradii ee maamulkaasi Jubbaland oo aya dowladda federaalka dalkaasito Soomaaliya.
Go'aamadaas wixii oo wax ku ool eh oo beeshan an baahanto, danta guud iyo danta gaar dheegi, dhanka federaalka annagoo ku socda, dhanka maamul goboleedka Jubbaland annagoo siinka metelaay, siinkana metelooye, fariintin qaade. Wax shaki ka jirtana ma jirto, wax walbahaar ka jirana ma jirto. Annagoo magaca madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ka hadalaaw, may siinka bishaareeye haddii isin etaan Soomaali Bantu, gaar ahaan beelaha reer Shambare, maamulka Jubbaland isinga latan. Maamulka Jubbaland isinga latan, laakiin wali filaytan maka aragna.
Beelaha shanta Shambara ay anka baaqeen dowladda federaalka dalkaasi Soomaaliya mar walbow si ayaga u aqoonsato dadka Jubbooyinka degayan in ayaga ayan ama majority-ga Jubbooyinka anka xoog leh in ayaga ayan, ayadoona markaasayto dhaleecen xoog lehna anka ka jeediyoyan maamulkaasayto Jubbaland. Shirar fara badan ayaa ka shala qabadeen dalkanayto Maraykanka iyo haddii nagato ee waddankaasayto Kenyaba. Inta badan shirka ayaa lankasa hadal qaadi in ayaga ka degayan dalkaasayto Soomaaliya sagaal gobolood oo markaasay indhiganta dadka majority-ga anka ka badan ee dalkaasi Soomaaliya.